Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel buu dunida daafeed ka joogtaan. Waxaan kaga rajeynayaa Ilaahay farxad, bashashi, barwaaqo iyo caafimaad qab. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allah ha siyaasho, intii dhimatayna Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxaa noo wadaa qiso. Qisadan waxay qusayda salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada, iyo laa xawla walaa quwata illaa billah. Maasha Allah, waa qiso aada u cajiib ah runtii. Dhib iyo wax markaas taagnayna looga raystay, shaqo, guur, wax kastana lagu helay. Cajiib. Soo dhawaada. Adiguna waad adeegsan kartaa, waanad ku dadaali kartaa in Ilaahay irdaha kuugu furo iyo wax walba oo aad tabanayso. Qofkuna markuu farajka u raadiyo xagga Ilaahay, wax ka qurux badan ma laha. Markuu isira Alleelahay irdaha kaa xirmay, markuu isira waxbaa kaa qaldan, markuu isira waxbaa kaa waxaysan, yacni waa mar Ilaahay uu waafajiyey inuu ku dadaalo dikriga iyo aqrintiisa iyo Alla u noqoshada. Maasha Allah. Gabadhan waxay tiri, waxaan ahay gabar dhalinyaro ah oo maaragtay baratay, yacni waxbaan bartay bay tiri. Xilliga aan wax baranayay ilaa aan jaamacadda ka baxayay, noloshaydu waxay tiri weligeed iyo allaheeda ma aysan helin farxad fara badan, raaxo kaaliska arag. Yacni guriganagana waxaa ka jiri jiray family problem iyo waxyaaba noocaas ah. Anigana waxay tiri family problem kusoo dhex koray, wax leen baran jiray, wax leesaan ahaan jiray, wax lee qaldanaa jiray, guriga buuqa ka jiri jiray, xaalado noocaas ayaan ku noolaan jiray. Waxaan isdhahaya maalin maalmaha kamid a haddii aad waxbarashada dhammaysato waad shaqo tegi doontaa biidni Illaahi alkariim. Maalintaad shaqaysatana buuq iyo problem waad ka dhammaan doontaa hadduu Ilaahay qadaro. Maalintan ka qalin jabiyey jaamacadda oo aan dhameeyey, intaas rafaad fara badan iyo dhib fara badan aan soo maray kadib, waxaan is iri shaqa raadso. Shaqadayduna maahayn wax kale, waxaan rabay inaan raadsado macalinimo oo bara ayaan noqon rabay, qof wax bara dadka ayaan noqon rabay, qaabka dadka wax loo baro iyo macalinimo ayaana soo bartay bay tiri. Markaas ayaan shaqa raadis bilaabay. Kaala adigu shaqo soo hel. Weliba waxaan u baahnaa oon ka doondoonayay inaan ka helo iskoolada public-ga inaan ka helo ayaan rabay. Maan doonin inaan marna aan wax ka baro public, private inaan wax ka dhiga ma rabin. Maxaa yeelay saa ogtihiinba dadka shaqaalaha dowladda ah wax kastoo dhaca iyaga iyo wax kastoo yimaada waa shaqaale dowlo. Laakiin dadka private-ka u shaqeeya haddii wax dhacaan dadka waa la kala diraya, waa la kala tegaya, cida ku tiirsantaa ma laha Ilaahay ka sakow. Marka waxaan aada u danayn jiray oon aada u raadin jiray inaan helo shaqo iskoolka dowladda ah. Ma aanan helin. Waxay tiri muddo ayaan raadinayay. Markii waxaan islahaa aan dhameynaya waxbarashada, kuguma qaadanaysa bil iyo 2 bilood inaad shaqo hesho, waayo juhdi dheer baad soo gashay, waxna waad soo baratay, maantana qof dhisan ayaa tahay. Hase ahaatee 7 bilood ayay igu qaadatay inaan shaqo soo qaban waayo. Cajiib. Anigoo saas ah ayaan gabar saaxiibtay ah la tashtay oon u sheegay waxaa jira iyo sida aan ahay iyo caqabadaha maalin kasta aniga i hortaagan waxa ay yihiin iyo waxa maalin kasta caqabada ila doona uun fahmi la ahay. Gabadhii niyadda ii dhistay, waayo markaad qof wanaagsan saaxiib la tahay wuxuu kuu noqonayaa garab, wuxuu kuu noqonayaa la taliya, wuxuu kuu noqonayaa saaxiib. Markaa qof wanaagsan aad saaxiib la noqoto. Laakiin ka waran haddaa qof nolosha kaa siirida aad saaxiib la noqoto, ma fiicno. Gabadhii waxay igu tiri wax walba oo aa maanta tahay adiga horta alxamdulilah hadha Ilaahay u mahadnaq. Dad ayaa noloshooda ku raaxaysta, dad ayaa waxayna shaqaynin cuna, dad ayaa shaqa iyagu aysan soo raadsanin hela, dad ayaa xoolo maanta iyagu aysan shaqaysan hela. Laakiin dee waxaa fiican waxa adigu shaqaysato iyo waxa aadan shaqaysan kee fiican. Alxamdulilah dheh, Ilaahayna u mahadnaq ayay igu dhahday bay tiri. Markay ila talisay, niyaddana ay ii dhistay in badan kadib ayay waxay igu tiri haddii taladan aan ku siiyo aada qaadato, runtii waxaad heli doontaa yacni fikrado badan ama faraj fara badan ayaa heli doontaa, Ilaahayna irdaha kheyrka ayuu kuu furi doonaa. Maasha Allah, talo wanaagsan hadduu qofka ku siiyo wax ka wanaagsan lama arko. Waxaan ku farayaa ayay tiri inaad akhrido salliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimada inaad akhriso ood maalinkii ka akhrisato 1000 salliga nebiga Ibraahim in kula culustaa laga yaabaa. Laakiin dee marka aad leedahay hami ama focus aad wax focus garaynayso oo meel aad u socoto aad rabto inaad gaarto, wax walba oo lagu yiraa mar ama dulmar waa dul maraysaa, waana u dul qaadanaysaa caqabad kasta oo ay leeyihiin. Waxaanse waxay igu tiri xawqaladan waad akhrinaysaa.
Salliga nebigana 1000 baad ka akhrinaysaa oo weliba Ibraahimiyada ah. Waa uu dheeryahay, waa sax, laakiin adiga hamiyaa leedahay, meelaa u socotaa, faraj inuu Ilaahay kuu furo ayaad sugaysaa. Waa in uu kuu noqdaa sida biyaha oo aad ku dadaashaa. Maalmihii hore runtii taladii waan qaatay, oo maalmihii hore waxaan dareemay inuu ugu culus yahay. Kadib laakiin wuxuu ii noqday sida biyaha aan cabo oo kale, maasha Allah. Muddo markaan waday ayaan waxaan dareemay 3 days keliya markaan waday oo aan kunkaas akhrinayo oo habeenkii aan salaatuleyl dukanayo oon Ilaahay baryayo. Halka aan ka seexan jiray habeenkii 10-ka, waxaan seexdaa markaan 12-ka ayaan seexdaa, ayay tiri. 12-ka habeenimo inaan kusoo daaday ama aan kusoo jeeday filin maahan, ama inaan sheeko kusoo jeeday maahan, balse waxaan tirigareynayay anigoon kunka akrin inaanan seexanin ayaan mar walba, waxay tiri, aan isku maaragta taxallujinayay. 3 beri oo keliya markaan waday, gurigana ayaan isbeddel ka dareemay, bay tiri. Guriganaga ayaan isbeddel ka dareemay, buuq la-aan, broblem la-aan, jadwal qurux badan, dadku isfahmay ayaan dareemay, bay tiri, maasha Allah. Muddo markaan sii wadayna aniga waxay soo doontay nin axlaa sawj ah oo aad iyo aad kaali iska arag ah. Weliba intaan sawjkaasi isoo doonanin ee aan saliga nebiga waday oon xowqalada waday ayaan waxaan helay shaqadii aan ku haminayay oo ahayd shaqada dowladda, maasha Allah. Markaan shaqadii dowladda helay oon gacanta ku dhigay oon shaqaynayo dhowr bilood, kaale iska arag, xaalkaygu toosan yahay, aan macaansanayo dikrigayga, saliga nebiga aan akhrinayo, 1000 baan akhrin jiray aan kasii badinayo, laa xawla walaa quwata ilaa bilahna aan ku darayo, howluhu ay isku dubadhaceen, noloshanadu ay soo yeelatay iftiin, deganaan, jawi aada u qurux badan, buuq iyo boroboleen gurigeena ka jira aan la arag, ayaa waxaa ii yimid nin aada iyo aada u qaali ah oo maanta qof walbaa wuxuu leeyahay wax uu ku maaragtay uu maskaxda ku hayo. Qof ayay maaragtay dooqa uu rabo, qofka uu doonayo, calaamadaha uu leeyahay, sida uu ka rabo. Ma qof walba qofaa ku calaamaysa, soo maahan? Yacni qof walba qof ayuu maskaxda ku haayaa, qof noocaasoo noocaasa. Kii aniga aan rabay unbaa isoo doontay, bay tiri. Kaale iska arag, maasha Allah. Waxaan galay nolol aad iyo aada u qurux badan, farxad leh, jacayl leh, kaale iska arag, nolol degan leh. Shaqadaydiina waa ii socotay, reerkaygiina maasha Allah noloshoodii 100% ayay isku bedashay. Aniguna waxaan ahay qof, subxaan Allah, afka aan ka qaadin, sida biyaha aan cabayo u cabaaya oo akrinaya oo mar walba ku dadaalaya saliga nebigana. Sidii baan u akrinayay Ibraahimiyada, laa xawla walaa quwata ilaa bilahna waan akrinayay. Maalin aan nolosheyda sii qurux badnaan ma aanan arkin, halka nolosheyda bilowgeeda ay ku jirtay inaanan soo arkin maalin farxad leh iyo nolol qurux badan runtii. Marka walaalahayga qaaliga, waxay nagula dardaarmaysaa gabadhani inaan xilli walba iyo irid walboo kaa xiran aan u adeegsano dikriga Ilaahay, aan ku dadaalno mar walba inaan tasbiixsano, inaan saliga nebiga akhrisano, inaan xowqalada akhrisano, in xilli walba ay meesha murugtaada aada ula noqon ay noqoto xagga Alle, aadan marna bili-aadan gacanta u hoorsanin, bili-aadan aadan aadin, qof aadan isku bahdilin, qofnimadaada iyo sharaftaada iyo qiimahaaga iyo maskaxda Ilaahay intaa isku darsato, inaad Allihii ku uuntay ee addoonka aad u ahayd daciifka ah aad tidhaahda: "Yaa Rabbi, anigu addoonkaaga oo daciifa ayaan ahay, waxba ma awoodo, waxba ma heli karo, irid adigu aadan ii furmina ii furmi mayso," inaad tiraa ayaa lagaa rabaa. Waxaad kaloo ogaataa caqabad walba kugu imaata in Allah subxaana watacaala kuu islaaxinaya haddii isaga xaggiisa aada u laabato. Wax kasta oo kaa xiran in Ilaahay kuu fududeynayo oo kuu furmaayo. Gurigaaga haddii bolobolan ka jiro, inuu Ilaahay kuu xalinaayo. Haddii irsiqa kusoo galaa kugu yari, inuu Ilaahay kuu waasicinayo. Haddii ilmaha kaa qaloocan yahay, inuu Ilaahay kuu toosinayo. Ilaah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa mar walba inuu irdaha kheyrka noo furo, inuu caafimaad taabana siiyo, in aan mar walba ogaano meesha ay wax naga jiraan xagga Alle oo aan xalkeena ka helayna inay tahay. Laakiin haddii aad ahaato qof aan xalkiisa ka raadsan Ilaahay xaggiisa, oon sunnooyinka dukan, oo aan istikfaarta badin, oo aan sujuudda ku ooyin, oo Ilaahay subxaana watacaala aan gacanta u hoorsan, haddii aad tahay, murug kama dhammaanaysid, dhibna kama dhammaanaysid. Laqdaba iyo lilaahna meel ma wada galaan. Qofka markuu daacad yahay, dulmi uusan rabin, dad inuu dhibo uusan rabin, irduhu way isu ballaqaan, way isu furmaan. Laqdaba lilaahna meel ma wada galaan. Comment yar oo maalid liisoo qoray baa jiray: "Qalbigaaga markaad hadlay waa wanaagsan yahay ee amaad qof nuuc kalaa tahay," ayuu qofkaasi iisoo qoray. Runtii aniga waxaan ahayba Ilaahayba horta i og oo maanta qof ii caddayn kara.
Oon Ilaahay ahayn ma jiro adinka xaggiina. Aniguna waxaana waan is ogahay, waxaan ahay waan is ogahay. Haddii anigu aan kuula ekahay qof Ilaahay taqaana, qof yacni degan, qof aan xadgudub aqoonin, haddii aan kuula ekahay, dad ayaan xaggooda dulmano ka ahay oo xaggooda u maleeya inaan arrimahooda ku dheelayo ama aan ku ciyaarayo, balse aniga Ilaahay waxaan ka magangelayaa qof inaan dulmiyana diyaaru ma ihi. Way jiraan ama way dhici karaan dad maanta isdhahaaya dulmi bay kugu haysaa ama dhibaatay kugu haysaa, laakiin bini-aadanka waxaa ogaataa waxaa adiga wanaag u aragto dadaan wanaag u arkin ayaa jira. Waxa adiga samaan iyo wax fiican aad u aragto, alla kacabsi aad u aragto, aad dhihi karta maanta waxaani arrinkan aan ku dhaqana waa arrin fiicani, qofkaan kula fahmayn ayaa jira. Qofkaan wax kula fahmayna markasta cadow buu kuu arki karaa. Qof bini-aadan oo cadow lahayn adduunyada Ilaahay ma dul saara mana jiro. Laakiin dee anigu qofnimadeyda maanta markaan kuu qeexayo, maxkamad ma taagniyo, qori layguma hayo, saasaana saasaan inaan ku iraahdo waxba maaragta hadda igu qasbaya ma jiraan. Laakiin qalbigayga saan anigu ahay iyo sida Ilaahay maaragta uu iga dhigay, qof ii bedelaya maanta inuu jiro ma u malaynaayo. Waxaanse ogahay inaanan ahayn dadka dadkana ku xadgudba, dadkana dulmiya, jecelna maanta inay dulmi iga dara u taagnaadaan dadka ah ma jecli. Laakiin waxaan jeclaa inuu qof walba ahay horumarka aniga aan maanta nafteeda la jecela inuu qofku gaaro, oo qof walba uu hiigsado, oo qof walba uu nolol qurux badan ku noolaado. Aad iyo aadan u jecelahay. Iska dhaaf qof aniga saameyn dhigule ama aniga qof jiirteeda ka mida, iska daa kaas. Qof aanan aqoonin ama aan wax ku darsanin weligay ayaan waxaan jeclahay inuu noloshiisa ay u qurux badnaato, walaaltinimada, islaamnimada, soomaalinimada intaba waan jeclahay. Marka walaalahayga qaaligaa, daacadnimadu qofka wax badanay ka saacideydaa. Markaad daacad tahayna Ilaahay kuma hoojinayo. Waxaa la yidhi sirmaqabe saab ayaa biyo u celiyay. Saab waa taqaan shay saas ah waaye oo saas camal shabaq u ah, biyana ma celinayo saas, laakiin sirmaqabe saab ayaa biyo u celiya ayaa la dhahay. Qofka ha ku xugminin shakligiisa iyo muuqaalkiisa, ha ku xugminin. Qof waxaa jira markuu muuqdo ah, laakiin markuu dadka la dhaqmayo sun ah, miid ah, sunta waxa disho camal ah ayaa jiro. Qof waxaa muuqda jira markuu muuqdo shakligiisa aad ka naxayso, laakiin markaad gudaha usii gasho daaqilka aada u macaan oo aada u wanaagsan ayaa jira. Marka qofka shakligiisa waxba laguma xugmin karo. Markay wax idin dhex maraan oo calaaqaad idin dhex maro ayaad dareemi kartaa qofka inuu xun yahay, inuu fiican yahay. Intaa bannaan ka joogto ma xugmin kartid, mana ogid. Qof kastoo bili-aadanana cadow uu leeyahay iyo dad u arka qofka dadka ugu xun. Laakiin anigu mar walba waxaan jeclahay wanaagga, mar walba waxaan jeclay inaa hore u socotaan, mar walba waxaan jeclay inaan dhiirigeliyo, waxaan jeclaa mar walba inaan wanaag iyo kheyrka inii soo gudbiyo oon ida ira hore u socda. Mar walba waxaan jecelahay in qofta walaalkay ah ama walaashay ah ay hore u socoto, ay murug ku jirin, ay barbareen ku jirin, ay inta yara nolosha ay haysato ay farxad ku noolaato. Haddii aad qof nolosha aad la wadaagto, aada la joogto ee aada isku dhiban tihiin, waxaan kugula talinaa adduunku waa maalmo, waa waqti yar. Murug iyo stress inaadan ku jirin, wax alla saa xal ku raadin karta xal aad ku raadiso. Haddii aad farxad haystan, Ilaahay farxadaada kaama qaso, dhibaato kaagama keeno. Marka isku day inaad ahaato qof daacad ah oo qalbi nadiifa leh oo walaalkiisa wuxuu naftiisa la jecel la jeclaan kara. Xadiiska Nebiga sal alla alay slam ayaa wuxuu ahaa: naga mid maahan midkeen intuu kala jeclaanayo walaalkiis wax uu naftiisa la jecel yahay. Ma fahanteen? Naga mid maahan ayuu yiri midkeen intuu la jeclaanayo uu kala jeclaanayo nafsadiisa waxa uu la jecel walaalkiis kala jeclaanayo. Yacni waxa adigu aad rabto inaad hesho ama waxa aad jecesha inaad maanta noqoto, waa inaad la jeclaataa qofka walaalkaaga ee muslimka ah. Marka walaalahayga, aan ku dadaalna dikriga, aan akhrisana mar walba adkaarta iyo weysadana aan dhowrana biidnillah, si Ilaahay xijaab noogaga dhigo. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.